Amiirana soo wacday, waxay tiri: "Kaafiso, adiga iyo waxaa israacaysiin Adno, gaarigaasaa raacaysaa oo Adno ay saaran tahay, xaggaa raacaysaa." Saxaafa wuxuu dhahay gaariga Adno iyo waa inay Kaafiso Daauud ay raacdo oo xagga soo raacdo. Waxaa soo booda Cayda, wuxuu dhahay Cayda saasaa lay dhahay. Aan ku dhahay, wuxuu yidhi: "Maya, aniga ayaa i raacaysiin, adiga iyo Xanaan iyo Amiiro iyo ani, adiga waa israacaynaa, gaarigaygaan raacaynaa." Okay, Saxaaf waxaa la dhahay Caydaa diiday inay Kaafiso ay Adna iyo raacdo. Maxaa la yidhaahdaaye, wuxuuna yidhi: "Aniga gaarigayga raace, Kaafiso meel kale ma raacayso, aniga gaarigaygay raacaysaa, gaari kale ma raacayso Kaafiso." Iyo Kaafisada musiibada ah oo aniga amarkayga loo jebiyey ayada darteed haddayba naga hirto aynana raacin, seeduu aragtiin? Kaafisada musiibada ah oo aniga iyada amarkayga loo jabiyey oo gaariga raacay dhahday ayna raacoobin, haddayba iyada nagala baajay, see u aragtiinba sideeda banaanba Kaafiso? Maxaa la yidhaahdaaye, Amiira soo wacday, waxay tiri Amiiro Cayday soo wacday, ani imaynay soo wicin. Waxay tiri Cayda, Saxaaf wuxuu dhaho waa Kaafiso amarkayga maadaama la diiday oo Cayda diiday, Kaafiso mana raaci karta, haddayna raacaysana Adna ma baxayso. Qof baxaayo oo guriga ka mid ah oo irida tilaabka dejinaayo ma jiro. Amiiro walaa waa gabar yaroo iska ixtiraam badan, wallaahi bilaahi kale asaa social media ka aragtiin. Amiiro walaa waa gabar yar qurux badan, ixtiraam badan oo sharaf wadato, wallaahi wallaahi oo intaan ka arkay ani bas. Gabadhii dee waxaa lagu yidhi adna ma baxayso. Gabadha ooyinay jabsato, waxay tii: "Aniga saasaa lay dhahooyaa." Saas maa lagu dhahooya? Haa. Cayda waxaa dhaha haddaynan Kaafisa bixaynin, de anina ma baxaayo, waa iska joogaa. Soo Kaafisa lama reebooyo, meelaan tilaabo godinaayo ma jirto. Soo Kaafisa ha hirto ma dhihin, dee Cayda ha iga hero waaye, waana heraynaa. Hadday Kaafisa herayso waa heraa. Caydan waxaan ku dhaha: "Bo, waxaas ceeb waaye. Hadduu Saxaafna saas leeyahay Kaafiso ha herto, adigina haddaa ani dhahayo waa heraa oo inaad dhahdo hadday Kaafiso herayso waa heraa, ceeb waaye. Abow, gabadha raac, fiidooyaashiina iska soo duubta, aniga waa iska heraa. Ebelba anoo jiifo hurdo qabi iga taalay soo kiciyo, hurdadeedaan iska sii dhamaysatiraa. Ebelba aniga YouTube waxaasna ma galo, shaqadeedana ma ahayn, shaqayo shuqulaan kuleena ma jirto. In adeerow aan iska hero." Waxaa dhaha Cayda: "Ani mi ahaa, gaarigan meelaan u dhaqaajinaayo ma jirto. Haddayna Kaafisa gaarigayga raacaynin oo aanan wada baxaynin, waa iska wada joogaynaa. Meelaan u socono ma jirto, meelaan aadi doono ma jirno. Haddayna Kaafisana raacaynin, waa inay Kaafisana raacdo." Gabadhi way wareertay. Hadduu kii leeyahay Kaafisa hadday raacayso waa la joogaa, hadday oo kii kale oo dhahay Kaafisa haddayna baxaynin ma baxooye. Meesha waa lagu wareeray. Calaa kulli xaal meesha waa la isku buuqay, buuqaa soo galay. Saxaaf wuxuu dhaha haddayna Kaafisa ay baxayso, tiimkan way joogayaan, adna meel ma aadi karto. Caydana wuxuu dhahay, maxaa la yidhaha, haddayna Kaafisa bixin, aniga in adeertay nin rag ahaan ahay, in adeerkay gaariday lagama deji karo. Anaa wacday iyadoo jiifto, adigaa tiri ii wac, iyadoo gurigeeda iska jiifto, YouTube waxaa shaqadeeda maahan, iyadoo hurdaysaa lasoo kiciyey. Haddayna aniga Kaafiso ayna gaarigayga raacayn, aniga in adeertay in gaarigayga lagala dego anay sharaf darra ii tahay oo gaarigayga laga dejiya. Gaarigana ma lahan, basiinkana ma lahan, darawalkana ma ahayn, gabadhana anaa wato, anay gaarigayga saaran tahay, anay gurigayga ka baxday, anaa gurigeeda garaabka anaa u dalbay. Dee waana qalad ani in layga reebo, anayna sharaf darra ii tahay. Saas miya? Ahaa. Calaa kulli xaal ayaga way iska baxeen. Warkii oo kooban oo koomba ku jiro ayagii, maxaa la yidhahdaa, Cayd markuu magaciisa saas dhaho Kaafsida hadday meesha imaad wax video la duubi doono ma jiraan. Ani waan yaabay weligay iyo Allahay, waataan diinta Islaamka ka baxa, wax ka macaan ma lahan oo balaayo igu dhacda. Weligay Saxaaf meesha igu arko wuxuu igu dhihi jira: "Habar macaan, see tahay, ma fiicantaa?" Weligay anoo meel istaagsan haddaan ugu tago, wallaahi waataan diinta Muslimka ka baxa, Saxaaf wuu ii istaagi jira: "Habar macaan." Aniga meesha aan ka garacna waxay tahay oon ka naxay oo aan ka yaabo oo aan ka xanaaq waxay ahayd, aniga Saxaaf kir isma dhihin, kac isma dhihin, waxaa isdhahna male. Wuxuu dhahaa Kaafso Daa'uud, maxaa la yidhaha, hadday meesha imaado waxaa video duubeysan male. Gabadhi waxaan ku dhaha: "Abaayo, waca Kaafis, maxay kaa haleysa dheh," because waa dhihi lahayd adigaba maxay kaa haleysay. Waa la wacay, waxaa la yidhi: "Kaafis maxay kaa haleysay?" Wuxuu yidhi: "Hadda ka hor ee aniga faamilkeyna weeba nacab tahaba Kaafiso, hadda ka hore ayna soo caysa. Intee iska nacabna, xalaleed iskugu keyna wada dambeysay. Waa inacab tahay Kaafso Daa'uud, mana arki kari." Oo iidii Adnaa waxaa la isla joogeen, hadday isnacab yihiin maxaa Adna ay ula joogta Kaafisa iskula joogeen? Waay maya, waa isnacabnahay, maba arki kari Kaafso Daa'uud ama Kaafso Daa'uud ama aniga. Abowheelow Saxaaf uu iska baxay, gaarigiisii u qaatay, wiilashii u qaaday, meeshii u aaday. Abowheelowga kale Caadan wuxuu dhahay: "Aniga walaashay miiga hertee, mis wada raacna?" Ha, aan iswada raacna waay bes, aan iswada raacna. Waa wada baxna, meeshiiaan tagna. Aniga markaa meesha ku tegay de qof aqli lahoo damiir lahaa, waxaan ku dhaha: "Boowo macaanow, Intay, maxaa la yidhaha, waxaan iga xumaa lahaayeen gabadhaan qarashay gashay, $1000 gashay, intay waxaan ka xumaa lahaayeen oo buuqu kici lahay. Aboo, aniga meeshaydan iska joogaa. Cayad waxay dhaha, see u joogay, see u joogi kartaa? Ma joogi karto, waa inaa gaariga kasoo degtaa, waa inaa soo baxdaa. Ina adeer, banaankan xeebtan qof kaale ma jirto, soo baxin adeer macaan. Mayaan ku dhaha, ani ma baxaayo, meelaan u socdo male. Ina adeer, orda idinka israaca. Maxaa la yidhaahdaa, ebelba aniga YouTube waxaas ma gelayna, meeshaana inaa iska daadaawadaa laysoo waday. Walaalayaalo, waana kaasaaye, macsalaame, orda iska dega. Adiga wiilka wuu iga diiday, waa ka dhameeyey. Markii dambe inuu iska baxo, asaga iyo Xanaan iyo Amiire ay iska degaan. Way iska degeen, meelahooda iska tagaan, waxooda duuduubteen. Markii wixii la duuduubay ee ayaga qof walba video uu duuba rabo oo duubtay, Ilaahay amarkiis oo soo wacay Cayda, wuxuu dhahaa, kaalay soo deg. Haye, ani waa dega, waa u tegay. Aniga daacada iska ahoo de wixii inay waxaan isdhaha wuxuu waa iska caadi. Hayaba, waa soo degay. Markaa soo dego, in adeer kaale, video 26-ka Juuna aan duubeenaa oo ani adiga ah TikTokaagaan dhigaynaa. Haye ina adeer, videoga in adeerkay meeshii igula duubiyo. Marka igula duubo, waxaan ku dhahay, haye aboowa, kaasaa macsalaamo, aniga dhinacaas iska aada, orod adigana meeshaas iska aad, dhinacaas dadka xadgooda, ayaga dadku nooma dhowo, qayb gadaala ay jiraan oo god ee aniga qaybto kurahaa saarana. Bis waa iska soo baxaa, aboowo iska baxay. Markuu iska baxay, meeshuu tagay, meesha waa la wada fafadhiyey kulli. Markii la wada fafadhiyey, Ceyda wuu imaaday. Ceyda markuu fadhiistay, Saxaaf wuu imaaday, wixii oo dhan uu daadiyey, wixii meeshii la dhan afkuu dhulka u geliyey. Hooyadaa meesha joogtay, tarmuush qaxwaha ku daatay, qofka hadasha ma lahaynin, wixii oo dhanaa la daadiyey. Gabar Faadumo la dhaha ugu dhiig badneed, maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshaa lagu hahadlay. Markii meesha lagu hahadlay, ani waa soo aaday. Markaa soo aaday, Ceydaa iga hor imaada. Ceyd markuu iga hor imaada, in adeer meeshaada joogo ugu dhaha, afaarahan ha gelin, bartaada joog. Meeshii anaga meeshii joogna, waxay dhahda, waa taasaa gabadhaas xaggay taagan tahay, maxaa waxayga iiga daadinaysaa? Ani markaas leeba miir iigu dambaysa. Markay tiri gabadhaas meeshaasay taagan tahay, way ah waxayga iiga daadinay. Ani Saxaf wax naga dhexeeya male, weligay kiri ma dhihin, kac ma dhihin, kelimad xud ma dhihin, wax eray naga saabsan oo naga dhexeeyo oo cadoo madow ma jirin. Hal eray ee xun ee wanaagsan ee ani asaga yacni xumaana oo naga dhexeeya, wallaahi wabilaahi watallaahi ma jirin. Wallaahi ilmahaygaan ku dhaartay, Ilaahay iga qaado, hal eray oo xun ani asaga naga dhexeeya ma jirin. Waxaan ku dhahay waa u tagaa, waxaan ku dhahay abo waa u tagaa. Waxaan ku dhahay sababta oo aniga waxaan ku dhahay oo gabadhan aniga madaxayga wax ugu daadinaa anoona wax ka hadlayn, oona kir dhihin, oona kac dhihin, sababta wuxuu ugu daadinaa Saxaaf waa inaan u tagay aan weydiiyo. Wuxuu ugu yidhi, tallaab xitaa ma gedi kartid in adeer, bartaadaa joogay, intuu kaaga imaahana sugaa Saxaaf. Saxaaf qofka uu rabo adiga maahan, waa aniga qofka uu rabo uu ku dhahooyo way amarkayga loo jabiyey, maahan adiga kuma rabiyo. Okay, saas mi ahaa, wuu iska baxay. Videoga aad arkaysin oo xalfadda ah waa video markii wixii la daadshay kadib la tootoosiyey, ee wixii la waxwaxeeyey, ee meel loo firfiraashay, ee wixii lasoo tootoosiyey waa videoga qurxan oo aad arkaysiin. Maba la duubinba, kaamira xitaa ma bilaabanin marka waxa la daadinayo, wax kaamira bilowda ma lahaynin. Bis maxaa la yidhaahdaaye, wixii uu daadshay, qaxwadii maamadii ku daadatay, gees uga daadatay, wuu iska baxay asaga, wuu xanaaqa. Aniga meeshiyaa laygu celiyaa, laygu dhaha, waa idag darantaa, meeshaada fadhi ina adeer, walaalay macaani, meeshaada naga joog. Hayaba, aniga meeshiyaa iska joogay. Maxaa la yidhaha, abowheelow wuu iska baxay, gaarigiisa wuu iska watay. Markuu gaarigiisa watay, gabadh waa iska oysay. Walaahi aa ku dhahay, waa wada oyna aniga dhan, runta walaahi bilaahi, runta wax laga gambado male, waa wada oyna, ooynaa meela wada fadhiisay, aniga keligay ooynaa meela fadhiistay, qof walba ooyna ma. Haddana aniga ma tegin, waa iska ilaalinaya meesha dhan, maanan tegin. Bis waxaa dhacday, waa la tootoosiyey, wiilashiyaa tootoosiyeen, Maxamedaa joogay, Cimraanaa joogay, Adnaa joogtay, Faadumaa joogtay, gabdhaha kulli qof ka maqneedo male faamilka, labada wiila maqan iyo aabaha moogiye, waa la wada buuxay. Saxaafo, adigana aqli daray kugu tahay inaad sodohdaada aad, maxaa la yidhaha, aasas ku samayso. Bis waxaa dhacday, Ilaahay amarkiisa, wixii videoga waa la tootoosiyey. Videoga aad aragteen ee qurxan aa laga soo duubay, inta xumeedna waa laga bixiyey, inta fiicneedna waa lasoo duuduubay. So videogan aad arkaysiina dambe qurxan gadaalaa laga duubay, yani markii wixii la daadshay la tootoosiyey kadib aa gadaal laga duuba. Bis waxaa dhacday, ani waa soo baxnay, meeshii habeenay nagu noqotay 4 saaco habeennimo, waa kasoo tagnay. Ani aboobaa isoo qaaday, gurigaygaa lay keenay 6 saaco habeennimo. Markii gurigayga lix, horta meel kalaan tagna, aan casho iyo wax kasoo cuno, waa soo wada cashaynay, jawigeena iska soo saxanay. 6 saaci bar habeenimaa guriga lay keenay. 6 saaci bar habeennimo markii guriga lay keenay, 1:40 markay tahay oo Saxaaf isoo wacay. Wuxuu igu yiri, salaamu calaykum habaryar. Waxaan ku yiri, wacalaykum asalaam waraxmatullah. Wuxuu igu yiri, habaryaray, inaan ku imaadaan rabaa. Wuxuu.
Waxaan kuri, maxaad iga soo doonaysaa? Sawtaad maanta aniga aad wejiga iga riftay oo anan waxba kaa halaynin, aanan kir ku dhihin, ka caano ku dhihin, hortayda aad imaa weysay, kaafis intaanaad iga halaysay aad idhihi weysay aan ku dhahsa, maxaa hadda igu soo doonay? Habar biliis, inaan kula hadlaan rabaa. Aniga wiilal ciddaa ku qaraabadaha kuu socono, inaan isla wada hadalnaan rabaa, waa kuu imaana. Hayaa ku dhahay, imaaw. Wuu imaaday 2:40 gurigayga imaado. Wallaahi bilaahi talaa inaan been sheegayna, haddaa rabtiin cadeymanka ahaaya. Labadii qoraalada xilliga uu iisoo qoray, taariikhdii qoraalka uu iisoo qoray, maseedka maseedan ka wada hadalna wayna tusi karaa. Wuxuu yiri, habar inaan ku imaadan rabaa. Wuu ii imaaday, shaahan u kariyey, shaahodan sii. Wuxuu yidhi, habar, xaasha lilaah, raali noqo, waan kaa gardarnay, aniga adiga kuma rabin, laakiin maxaa la yidhaahdaaye, aniga iyo ceydaan ishayno, anigana waxaa rabaa inaan gaariga adiga calaa kulli xaal inay yani aniga kuma haysano, Ilaahay igu ogyahay, waataan owlaadayda waayaa, adiga kuma haysan. Habrar kun kooja, raali noqo, xilligaanaan ku imiday waa 3dii habeennimo. Habraray, inaan reer maxaa la yidhahda aa raali noqotidaan rabaa, maxaa la yidhahdaaye, waa kaasaa. Midda kale, Amiira waxay ku tiri, maxaa ku yidhi, aniga maxaad igu qabsatay? Waxay igu yidhi, Amiira waxay i tiri Kaafiso waxay dhahda Saxaaf adduunka ugu nacba. War ani Amiiro meel islama fadhiisanin keligeyn, ani iida weligay ma xantamin, meel islama fadhiisan, waa is aragnaa, waysa salaanaa, hore iska gudubnaa. Waa gabar xushmadii qadarin iga mudan, aan ixtiraamo. Waxaan ku yidhi, aniga weligay ani Amiiro meel islamaan fadhiisanin, aniga weligay Amiira meel iskugumaana imaanin, Amiira meel maana isla fadhiisanin. Maxay taan ku dhaha naceebkaan ku dhaca? Aniga haddaan ku necba hasa xalay maana habeen horan isla joogna, adna way aan iskula joogna. Haddaan reerkaaga necbahay, way ay igula joogto, way aan ula joogo, way aan iskula qoslayna haddaan isnecebnahay? Maya, saasaa lay dhahay. Ani Amiirina waa kaas, waa kala guurnay, saanaan yeelnay. De ani waan dareemay walaahi Saxaafoo, runtaan kuu sheegay, aniga Maleeshiyo qof aan weji iyo wanaag ka leeyahay ma jirto. Sidii aan ku kala tagnay ani Saxaaf, ceydaan waca in adeerkay, waxaan ku dhahay, in adeer, saasa saasaa laygu dhahay, ogaaw. Aniga saasaa lay dhaha, saasaa lay dhaha, saasna waa sameeye, waa lee yimid, waana lay raaligeliya, in adeerow ogaaw. Hayaho igu dhahay, imaaw, inaa ii imaadaan rabaa. Hayabo, waa baxay. Habeen maalintii dambe galabteedii aan baxay, ceydii aan u tegay. Waxaa laygu dhahay, Amiiro saas saas maxaad u tiri oo u tiri Kaafso way necabtahay reer maxaa reer Saxaaf, reerka Saxaaf oo dhan way necabtahay, adna iyo kulli way necabtahay, maxaad u tiri? Waxay tiri, ma dhihin oo walaahi bilaahi, ani adisla iskugu keena dilaa rabaa. Maxaa la yidhahda, waa kaasa. Marka warkaasoo dhan dhamaay, wixii oo dham oo dhamaay, ana qof aan naceeb iyo jeceyl intaba ka raba male. Awoodaydan ku joogaa Maleeshiya, gurigaygaa la yaqaanaa, meeshan deganaha la yaqaanaa, qof aan wax ka qaba ma jirto. Xoolahayga awoodayda Maleeshiya ku joogaa. YouTuber mihi, viewsna ma raadiyo, laakiin Saxaafo, runtaan kuu sheegaa, igu nooca ma igu jeclaa waay dhoonkaad. Gurigan deganahana waa taqaanaa, imaaw haddaad rabto, jasna waa albaabadaydu waa furan yihiin, waa imaan kartaa. Aniga runtaan kuu sheegaya, niyahow, gabadha la yidhahdo Amiiro Qurux iyo wiilka la yidhaahdo Ceyda waa labo, waa gabar dumaashi kuu ah oo ilmahaaga bararteed ah iyo wiil yaroo ixtiraamkaa mudan, wiil yar aad dhali karto, corodkaaga hadda u bato uu 10 sano ka wen yahay. Waa Saxaafoo, isku xisho gabadhaas dumaashidaa ah, reerkaas dumaashiyaasha ah, ilmaha abtayaasha u ah, maamadaas iyo Ceyd iska daa, wallaahi bilaa iska daa. De waxaa ku samaynaysaa wax loo dul qaadan karo iyo wax meel lala soo fadhiisan kara maahan, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Mid baan kuu sheegin, ninka la yidhaahda Amiiro Qurux iyo Ceyda Rabbi aa kala reebi karo, horta biniaadan ma kala reebi karo. Saxaafo, saad u kala reebtana 52 meelooda usoo kala marta. Saa Amiiro iyo Cayda aad u kala reebtid 52 meelood baad usoo kala martay. Ceeb bay kugu tahay. Weligoodaa gabri wiil xiriir samay jireen. Hadda Ceyda iyo Amiiro uu xiriir dhex maro, waa dad Ilaahay isku baneeyey, waa gabar qurux badan, waa wiil qurux badan, waa laba laandheere oo Ilaahay ka taxadiray, isku qalmo hadday lamaano noqonayaan. Laakiin inaa adigu aad maxaa la yidhahda aad dhex surin ku noqo, dhex surin inaad ku noqoto, ceebay kugu tahay. Gabadhaas ilmahaaga barartood waaye, ixtiraam bay kaa mudan tahay, sharaf bay kaa mudan tahay, rag baad ishaysiin, dumarka aad umaraysid. Saxaafoo, iska daa inaad aniga halka mid aan kugula dardaarmaya taas waa Saxaaf. Iga xumaaw ama igu aday kuu taala, I don't care. Aniga wax iga gala ma lahan. Aniga qof aan weji ka leeyahaynan, aniga Caydaan u hiilinaynin oo wallaahiya Amiiraan u hiilinaynin, adnaana u hiilinaynin, wax iga galaana jirin faamilkaas. Laakiin aniga dhaqdhaqda iyo xogxogashada aad igu xogxogahaysiin halayga daayane. Saxaafo, Saxaafo, kaasi Daawud nacab uma nacabi, jacayl aan uga baahanahay. Meeshan xoolahaygan ku joogaya, hantidayda iyo kartidaydan ku joogaani. Ninna wax iguma siiya, naagna wax iguma siisa. Anaad isbiiro, anaana wax isa siiyo. Hadday dhegeyso, mid baan kuu sheegay niyow, ceeb bay kugu tahay, ceeb.
Weligeed aa gabar iyo wiil xiriir samay jiraan. Hadday Amiiro iyo Ceyd xiriir dhex maro, ceeb bay kugu tahay. Haddii runta lagu sheegana, waxaa ka xun tahay laba labada malyan ay kusii dhow yihiin ay haystaan. Gabadhaasi wiilkaas iskaaga hir masaakiinta ah. Haddaad ceyda u baahan tahana, laba ninoo raga haatiine, gabdhaha aad u dul maraysid iska daanaya. War Amiiraa u dulmartay oo anaa iisoo dulmartay oo waraa nin weynaa tahay, ixtiraam iyo sharaf iyo heybad aa saxaafoo mudan tahay. Xilliga lagu ixtiraamayaa ku jirta, aad dadka ixtiraamaysaa ku jirtaa. War meel aanan kala geynin iyo dadaana isku dirin ma jirto. War aniga Maleeshiya haddii layga wareysto inaan dadka afaarahooda galo, wallaahi yo bilaahi yo talaahi, inaan dadka afaarahooda iyo dadka waxooda aan galo aanan jeclayna. Haddii Maleeshiya layga wareysto inta aan ogahay iyo waxa aan haayo iyo cadaymaha aan haayo, wallaahi yo bilaahi yo talaahi, tusaale in kuugu filan tusaalo. Haddii dhaqdhaqda iyo baqbaqda la jooji waayana, fiidiyoyaalo wada ordayo iyo codad wada ordayo ee wada cadaymahana la helaa. Xitaa waxaan ka hadlayaa ama cadaymihiisa keeni doonaa Big Moha, wiilka la dhaho, baasabooradiisa dadkii qariyay. Aniga weji iyo wanaag iyo too aan leeyahay ma jirto. Niyo ani youtuberna maahay, viewsna ma raadsada, shaqadayda maaha, shuqulkayga maaha. Qof shaqo iyo shuqul igulena ma jirto. Gurigaan deganahay, 1100 ringidaan kala baxa, anaa degan, qof iga dhiibta ma jirto. Meeshaan rabaan ku doobin, meeshaan rabaan istaagin, meeshaan rabaan tegin. Dad bilaa dhaqamiina oo bilaa diima aana Maleeshiya ku nool. Waxaa haysiina iska bedela. Maxaa la yidhahdaa? Cayda iyo Amiirana hal fariin baa idin sheegaya. Caydow, ina adeer macaan, horta boqoraa tahay, guulayso. Ilaahay ayaa boqora, Ilaahay kasukoo boqoraa tahay. Gabadhaas Amiire ah waa boqorad, ilaali saa shalay u ilaali jirtana maanta u ilaali. Waraa weligeeda xiriir la samey jira weligeed. Waa uga xuntihiin hadday xitaa xiriir samaystaan. Waay aad uga xuntihiin, waay aad uga qaraaraysin, waay aad uga gubanaysin, waay Saxaafow gabar dumaashada inaad ka maseerta maxaa kugu qasbay? Saxaaf, nin weynaa tahay, gabar dumaashida ah inaad ka maseerto maxaa kugu qasbay? Maxaa kugu qasbay gabar dumaashida inaad u maseerto? Ceebay kugu tahay, wallaahi bilaahi talaa, ceebay kugu tahay inaad gabar dumaashida aad.